Dadka in maaragtaa la dhibaateeyo oo xoog lagu qasba ma aha. Shacabku waa ka arki duwan yihiin. Jubbaland waxay haysataa maamul. Ma aha in la yidhaahdo New Jubbaland aan samaynayna. Wixii ka dhacay waa ogeedeen, dhiig badan baa daatay, dowladdu waa ogtahay, cid kastaa og. Shacabka aad adigu mas'uulka aad ka tahay in maaragtaa ii sheeg la qasbana wax wanaagsan maaha. Gabdhihii xaamiladaha dhiig baxaya meesha ku dhimanhayo, xuquuqul insaanka haddaan lagu dhaqmayn maxay ii taraysaaba? Gobolka maamul goboleedka Jubbaland, gobolka Gedo, degmada Doolow, eerboorkeedii way xiran tahay, waa la xirta, muddona way xiran tahay dhowr bilood. Waxaa loo xirayna dee dowladda iyada og waxay u xiratay. Dadna waxaa dhistay community dadka iska lahaa, sida dumarka xaamilada ah oo foosha ku adkaato, ilmihii ku gudbaan, dhiigbaxa ah, Muqdishaa loo soo qaadi jiray isbitaalka. Waayeelada, dadka xajka aadahayo, dumar badan baa isku dhintay oo dhiigbax u dhimanhaya. Eerboorkii baa la xirtoo la siyaasadeeyey oo dowladdu ay xiratay. Waa qalad, xuquuqul insaankay ka mid tahay. Gabadha masaakiinta ahee xaamilada ahee dhiig baxayso oo eerboorka Doolow ku xaniban oo u baahan eerboorka in loo furo, miyayna xuquuqul insaanka qayb ka mid aysan ahayn? Waxaan ka hadlahayo waa taa qaybta xuquuqul insaanka iyo guddiga madax bannaan, maadaama laga hadlayo dadkaa dhibaataysan oo eerboorrada laga xirto, degaanada laga xirto, xuquuqul insaankay gelaysaa.
Waa gartay.
Waa in dadka laga naxo, dadku waa dad.
Hadda gobolka Gedo qorshe dowladdu waxay wadaa New Jubbaland ay ka aasaasayso. Arrintaa xal ma u noqon kartaa caqabadaha aa sheegayso?
Horta sideedaba waddanku waa dimuqraasi. Dadka in maaragtaa la dhibaateeyo oo xoog lagu qasba ma aha. Shacabku waa ka arki duwan yihiin. Jubbaland waxay haysataa maamul. Ma aha in la yidhaahdo New Jubbaland aan samaynayna. Wixii ka dhacay waa ogeedeen, dhiig badan baa daatay, dowladdu waa ogtahay, cid kastaa og. Shacabka aad adigu mas'uulka aad ka tahay in maaragtaa ii sheeg la qasbana wax wanaagsan maaha. Sideedaba waxaa wanaagsan miiska in la wada fadhiisto, dowladda cagaha loo dhigo, maamul goboleedyada isu wada yimaadaan, heshiiyaan, tashadaan. Laakiin anaa anta amiiri, anaa xoog wax ku qabanhaya, wax soconhaya ma jirto. Waddankan wuxuu u baahan yahay waxyaabo badan uu soo maray baa jirta, marxalado badan uu soo maray baa jirto. Haddana waxay maraysaaba erboorradii in la xirto. Erboorki ma aha in la xirto. Dad masaakiin oo waxaa jiro xujaydii inkaartooda halkee laga aadaya, dhallinyaradii.
Waaya mudane, adima waxaa ka mid tahay xildhibaanada diiday in la ansixiyo guddiga xuquuqul insaanka. Sababta aad ku diidana noo sheeg haddii aad diiday.
Anigu guddiga xuquuqul insaanka sideedaba waxaan ooga hor imaanayaan kuu sheegayaa, dadka la keenaya ini kama soo horjeedo, laakiin xuquuqul insaankiiba ma hayo. Degaankii aniga aan matalahayay oo dadkaygii cabashadooda, gabdhihii xaamiladaha dhiig baxaya meesha ku dhimanhayo, xuquuqul insaankii haddaan lagu dhaqmayn maxay ii taraysaaba? Yaa wax nalaga tashaday iyo wax nala soo geliyo toona ma jirto. Dadkii baa dhiig baxayo, maalba nala soo wacaya, gabdhihii ay ka mid yihiin xaamilooyinka isku dhimanhayo. Miyayna xuquuqul erboorkii ka xirno isbitaalka la geen lahaa? Miyayna qaybta xuquuqul insaanka ahayn?
Aad iyo aad.
Maxay ii taraysaa marka aniga haddii aan maaragtaa xitaa aan kala doodi lahaa? Marka intaan ka hadlaa waa intaa.
Oo.